Dadka xoolodhaqatada iyagu ku nool magaalada Caynabo ayaa dhigay banaanbax cabasha oo ay kaga soo horjeedeen mas-uuliyiinta gobolka Saraarka oo ku aadanaa deeq la bixiyo oo iyaga markaa aysan qayb ka helin. Wariyaha RTN magaalada Burco, Maxamed Siciid Gaaxnuug, ayaa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka dhacay mudaharaad salmiya oo ay dhigeen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba. Mudaharaadkan ayaa daaranaa cabasho la xidhiidha in maamulku si cadaalad aan ugu qaybin deeqaha soo gaadha deegaankaasi. Sidoo kale mudaharaadkan ayaa waxaa dhex socday xildhibaano saddexdii cisho ee ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Caynaba, oo ay sidoo kalena dadkii mudaharaadkaasi isugu soo baxay ay sheegeen inay ku xidhxidhan yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba.
Waxaanu ku qabanaynaa, waanuu sheegaynaa saxaafadda xortaa dhibaatada ka taagan maalin walba Caynaba ee ku soo noqnoqonaysa ee ah dulmiga loo geysanayo dadka barakacayaasha ah iyo dadka kaleba. Waxaannu ka cabanaynaa xildhibaannada halkaa ku xidhan ee caddaaladda u qaylinayey.
6 bilood baanu joognay in ka walan ka iyo wax alla waxaanu qaadanay ma jirto, waxna soo gaadhay ma jirto, wax nala siiyey ma jirto. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah.
Cadaaladdarrada ka taagan waxaannu leenahay dadka qaxoontiga ee barakacayaasha ee halkaa yaalla waxay qabaan waa dhibane, waxba lama siiyo.
Taa maanta ugu dambaysa ee taagan ee maanta xoolaha naloogu soo dhiibay ee ay intaanay Caynaba soo gaadhin qaybsadeen ee ay ka sii daayeen meel walba tiifiyaasha ee ay nagu magcawdeen, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyaga oo eegaya ciddii ay ugu tala galeen, iyagoo dhex yimaada oo ay eegaan ciddii ay siiyeen.
Maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanka Xasan Dhabaasina ay ku xidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin dulmi maanta ay ku xidhan yihiin iyo dadka waar waxooda hala siiyo ay ku xidhan yihiin ayaa dadka kale halkan isugu soo baxay. Waxaana dulmigaa wada barsaab ku-xigeenka Nuur Qaasin Qodax oo iyo maayirka magaalada Axmed Qani iyo xildhibaano kale oo la shaqeeya iyo rag la shaqaysta. Maanta dawladi leedahay, hadday dawlad hoose tahay, hadday gobol tahay, xafiis furanna ma jiro baannu leenahay oo ummadda u sheegayna.
Dhanka kale, maayarka degmada Caynabo iyo kusimaha Badhasaafka oo si wada jira ula hadlay saxaafadda ayaa iska difaacay eedahaasi uga yimid dadka maanta mudaharaad ka dhigayay.
Wax la keeno ama hay'adaa keenta ama xukuumaddu ha keentay, guddiyadooda saraan u dhiibnaa. Guddiyadaasina waxay usii dhiibaan kontontareyaasha. 50kii qoysba waxaa ka mas-uula hal qof, iyakaa soo qora. Wixiina wada gaadhi maayaan 50kii qoysba in mar lasoo wada qoro. 2500 oo qoys baa yaal. 200 wuxuu helayaa laba qof in layaha soo qaybi, 7 cashee kabacdina in layaha laba damba soo qaybi, 7 cashee kabacdina in layaha laba damba soo qaybi. Dadkii badh baa weli hunga. Kuwaasi waxay moodayaan in wixii meel kale ay mareen.
Marka u horeysa, annagu maamul ahaan waxaan hay-aduhu keenaan waan annagaa guddoonna. Markaanu guddoonnana kaamamka waxaa la yidhaahdo laba kaam bay magaaladu leedahay. Labada kaam waxay leeyihiin maamul. Maamulka ay leeyihiin ayaa wax u qaybiya. Saddex mas-uul bay leeyihiin: qof 50ka ugu yar ka mas-uula oo layaa soo xul, iyo qof 100 ka mas-uula, iyo qof 200 ka mas-uula, iyo qof kaamkaba ka mas-uula.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.